Haddaba duleedka magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay gawaarida aad u taqaanaan qabaalka ama aad u taqaanaan Cabdibilaha ama Toyota Land Cruiser. Labadaa gaaray ee siday hubka fudfudud sida baastooladaha iyo weliba qoryaha AK-47-ka. Waxaa la yaab leh, xukuumadda Somaliland ilaa iminka shacabka lama aysan wadaagin, oo waxaa la yaab leh sababtay shacabka ula wadaagin la'dahay waa maxay? Waa su'aalooyinka ay isweydiinayaan shacabka Somaliland. Dabcan waxaynu ognahay shacabka Somaliland 99.9% war kama hayaan arrinkaas. Haddaba hubkaa halka uu ka yimid iyo halka uu ku socday waxay ahayd in lala wadaago bulshada. Sababta looga aamusay ee loo qarinayo maxay tahay? Ma xukuumad baa qarsataa caasimaddeeda hubka lagu soo daabulayay? Jawaabtu waa may. Booliska qabtay waxaynu leenahay waad ku mahadsantihiin, waajibaadkiinii unbaad gudateen, laakiinse waxaynu rabnaa inaad soo bandhigtaan ciddii ka dambaysay baaritaanka aad labada cisho hadda ugu dambaysay aad hayseenna in aad bulshada la wadaagtaan. Annaga waynu ognahay tuulooyinkay soo mareen, magaalooyinkay soo mareen, kontaroolada ay soo mareen, laakiinse inaynu ka hadalna waqti xaadirkan diyaara baanaanan u ahayn. Waayo waxaynu ognahay dadkeenna, dadka qaar waxay isleeyihiin annaga nalagu dan leeyahay, laakiin cid alla cidaan ugu dan leenahay annagu ma jirto. Xukuumadda 48 saacadood hadday ku soo bandhiga weydo, bulshada annagaa u soo bandhigayna. Bal u fiirsada haddaba, bulshada annagaa u soo bandhigayna halka ay soo mareen, tuulooyinka, istabta, magaalooyinka ay soo mareen, cidda hormuudka ka ahayd, halka loo waday. War caasimadda Somaliland amnigeeda qalqalkii ugu weynaabaa ku soo socda. In ay shacabka idinkuna aad ka hor tagtaan waa mid muhiim ah 500%. Way caasimadda annagaa iskale, waa isha keliya maanta Somaliland aynu leenahay ee caasimadna inoo ah. Dee bal u fiirsada haddaba, marka madax jabis haddii laga rabo caasimadda Somaliland ee la rabo in laga dhigo sidii caasimadda dalka Soomaaliya, no, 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 taasu dhici mayso. Xukuumaddana waxaynu leenahay qorshihiina waynu ognahay, ummadda u soo bandhiga. Bulshada reer Somaliland 3,500,000 baa mas'uul ka tihiin. Inaad u soo bandhigtaan waa mid loo baahan yaho, waana ku khasban tihiin. Hadal kale ma jiro. Haddaa cadadkooda halkan ka sheego, baastooladaha iyo qoryaha fudfudud, Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay, wallahi waad fajacaysaan. Xukuumadda maxay wax la qarsataa iyadu? Waxaan maxay la qarsataa? Bulshada bay la wadaagto. Hadee waa mid subxaan Allah. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegay dalka Qatar, wada hadal buu ku yeeshay halkaa amiirka maxeede ninka wasiirkan arrimaha dibadda iyo maxay maxayda ah. Laakiin bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago, dowladda dalka Qatar hadday faa'iido leedahay, Carabtoo dhan baa cunaqabatayn ku samaysay, bad iyo beri iyo hawadaba waa laga xirtay. Sacuudigaa ka xirtay, Imaaraadka ka xirtay, Jordan baa ka xirtay, Baxrayn baa ka xiratay. Waa idinkaa iska wada ogba. U fiirsada haddaba. Haddaba markay sidaa tahay, dowladda dalka Qatar qofkii naf biday ayaa ka sii liita. Waa dowlad taageerta argagixisada, waa dowlad had iyo jeer qarashaad ku bixisa argagixisada Soomaaliya, khaasatan caasimadda dalka Soomaaliya. Maxay la degi laadahay? Dowladda dalka Qatar baa naasnuujisa argagixisada oo had iyo jeer amni xumada ka wada. Haddaba waxaan leeyahay bulshada, Cabdiraxmaan Ciro toddobaadyada fooda nagu soo hayo wuxuu tegayaa dalka Qatar. Asagay Xasan Sheekh Maxamuudna wada hadal baa halkaa ugu furmi doona. Taasuna waxay beeninaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi annagu la hadli mayna Soomaaliya. Eeg hadda, hal la joojiyo. Baarlamaankaa soo saaray taa, annagu maanaan soo saarin. Anigoo Xuseen amaan soo saaray, baarlamaankii baa soo saaray. Dabalo fiirsada haddaba, sideeba marka iminka toddobaadyada soo socda dalka Qatar ay ugu wada kulmi karayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cire, oo weliba garawadeen arrinkaasi uu ka yahay Amiirka dalka Qatar iyo Fahad Yaasiin. Ya, that's is point. Waa wax ummadda isweydiiso. Eegada heshiisyada markii hore lasoo galo waxaa ka mid ahaa iskaashiga diinta. Dee annaga dad Muslim baynu nahay, maaha dee awoobayaashiini waa nagu dhalaba. Eegada oo dee 20 fac baynu nahay Muslim. Eegada, ma garat? Marka dhibaatada jirta waxa weeye dadkana iska indha tirayaan. Dee dowlad taageerta argagixisada, dowladdii naf ka raadisay baa ka liidata, waana xukuumadda Abdiraxmaan Ciro. Ha ha, wallaahi billahi tallahi, dee ka sheekeeya haddaba ya. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, meel xun baa noola wadaa annaga, meel xun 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 ee xukuumadda inoo wadaa. Amniga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waynu arkaynaa halku ku sii socda amni xumada. Dowladdeeni oo dowlad argagixisada taageerta haddana hoosyo hoos fadhiisanaysa, Xasan Sheekh Maxamuud isku keenaysa. Toddobaadyada food soo socda waad arki doontaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku wada kulmaad maqli doontaan dalka Qatar. Eegada iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waayo qarashaad unbuu rabaa Cabdiraxmaan, masiirka ummaddan buu isleeyahay qarashaad siiso. De waa mid, subxaan Allah, waa mid Ilaahay ka magan galaynaa kaano. Marka dalkan badbaadin buu u baahan yahay, inaynu badbaadinaynu ku qasbanna. Wallaahi alcadiim baa ku wabillahi alkariim, dalkan badbaadin buu u baahan yahay, inaynu badbaadinaynu ku qasbanna. Taa marka halkaasaan kaga tago. Gobolka Awdal maxaa ka socda haddaba? Gobolka Awdal qabanqaabadii ugu weyneed ee ugu ballaarneed iyo lacagtii ugu badnayd ee dowladda dalka Soomaaliya ku faraqaysa odayaasha iyo salaadiinta gobolka ka soo jeeda ee xukuumadda Somaliland iska indhatiraysa waa maxay? Gobolka Awdal lacagtii ugu badneed ayaa ku socota ee dowladda dalka Soomaaliya ku bixinaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa iskale barasaabka gobolka Awdal, barasaabka gobolka, ma garanaysaa, Selel, taliyaha qaybta gobolka Awdal, taliyaha qaybta gobolka Selel. Sababta maad garanaysaan? Waxaa laga sii baaraandegayaa sanadka soo socda doorashada ka dhici doonta dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay nin iyo cod baynu samaynaynaa ayay daba socota arrinka. Sida hadhow loo yidhaahdo qayb ka mid ah Somaliland ayaa doorasho ka dhacdo, weliba khaasatan gobolka Awdal. Kolleyba awood kuma laha, waynu ognahay, laakiin lacag baa adeegaysa, lacag, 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 lacag. Dee u fiirsa, lacag baa adeegaysa dhanka iyo xeebaha iyo buuraleeda. Hadhowta la rabaa in dad video laga soo dubo, la yidhahdo Somaliland qayb ka mid oo weliba qaybta gobolka Awdal ee galbeedka ku taalla ayay ka dhacday doorasho qof iyo coda. Bariga gobolka Sanaagna waynu arkaynaa iyo bariga gobolka Sool. Marka xukuumaddaasoo lama oran karo waxaasoo dhan ayadoo og bay iska indhitiraysaa. Yaa loo baahan yahay marka inay arrinkaa ka dhiidhiyaan? Dee shacabka, yeah, of course.